Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Maanta waa Axad, waana 1da bisha Maaj ee saddexaad sanadka 2026-ka. Muuqaalada dagaaladan Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil u dhexeeya looga hadlayo, muuqaalada qaarkood YouTube ayaa codka dadka ka xiraya. Aniga keliyeyna ma ahan, dad fara badan oo ciladaasi sheeganaya ayaan arkay. Marka xaggayga ha u malaynina, xaggayga ma ahan, waa xagga YouTube-ka. Arrintaasi waxaan rabay inaan dadka la socdosiiyo. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan maanta idinkula wadaago kadib dilkii hogaamiyihii sare ee waddanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Iiraan waxa ay ku hanjabtay in ay aargoosan doonto. Haddaba duqeymaheeda ay ku wado Israa'iil iyo wadamada Bariga Dhexe oo saldhigyada ciidamada Maraykanku uu ku leeyahay way sii laba jibaartay. Hadda waxaa soo baxaya in Maraykanku uu qirtay saddex askari in ay ka dhinteen oo Iiraan ay ka dishay, shan kalena ay ka dhaawacmeen. Madaxweyne Trump oo isaguna goordhow bartiisa Truth Social kusoo qoray in 48 ka mid ah hoggaanka Iiraan ay dileen, sagaal markab oo ciidamada badda Iiraan ay leeyihiinna ay quusiyeen, kuwo kalena ay ku daba joogaan. Haddaba Republikaanka ayaa bilaabay carada ay ka qaadeen dagaalka Madaxweyne Trump uu ku qaaday waddanka Iiraan kadib markii ay soo baxday in askar Maraykan ah ay ku geeriyootay. Kulankii qolka Situation Roomka oo Madaxweyne Trump uu kala socday sida dagaalka uu u socdo ayaa waxaa laga arkay sawir madaxa shaqaalaha ee Aqalka Cad, Susie Wiles, gacanteeda inay ku xiran tahay saacadaha noocan qofka fitnesskiisa lagu kontaroolo, taasi oo ammaanka madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta la joogta khatar ku ahayd. Sidoo kalena waxaana idinla wadaagayaa Iiraan oo weerartay maraakiibtii shidaalka siday ee marinka Hurmus marayay, oo mid ka mid ah arrintaasi oo 20% shidaalka caalamka uu soo maro. Trump iyo Netanyahu oo shacabka Iiraan ugu baaqaya inay isku soo baxaan maadaama dowladdii la tabaryareeyey in dowladda ay afgembiyaan. Iyo nin asal ahaan la leeyahay Senegal ayuu kasoo jeeday oo Muslima oo xalay baar ku yaala gobolka Texas ku dilay laba qof, 14 kalena ku dhaawacay. Ninkaasi maxaa laga helay gaarigiisa? Dharka uu watayna maxaa ku qornaa? Iyadoo hadda arrin argagixisa darteed loo baarayo. Shalay ilaa iyo maanta ammaanka kiniisadaha, masaajida, meelaha synagogue oo Yahuudda ay wax ku caabudaan, tareenada aad ayaa loo adkeeyey. Maxaa yeele waxaa laga cabsi qabaa dad ka caraysan dagaalka Maraykanku Iiraan uu ku qaaday in dhibaatooyin gudaha Maraykanka ay ka geystaan. Arrimahaasi oo idil ayaan idila socodsiinaya, balse marka hore soo dhawaada.
Cumrada sanadkan Salaama Group waxay idiin haysaa adeegyo cusub, waxaana ka mid ah adeegyadaas: 1, huteello u dhow labada xaram ee Maka iyo Madiina, loogana lugeyn karo xilliyada salaada. 2, gaadiid aad ku soo booqan doonto goobaha muqadaska ee lagu xusayo taariikhda Islaamka. 3, baridda qaabka loo guto acmaasha cumrada. 4, u cumraynta waalidka ama walaalkaa oo geeriyooday ama aan awoodin. 5, haddii aad tahay qof qaba baahi khaas ah ee xagga caafimaadka, waxaan kaa caawin doonaa gudashada acmaasha. Haddaba ku soo dhowow qiimo jaban oo ku raaligelin doona. Wixii faahfaahintaasi dheer, fadlan wac WhatsApp number 00966545928475. Mahadsanidin.
Waalidiinta Soomaaliyeed ee jecel waxbarashada waxaa la ogeysiinayaa looguna bishaaraynayaa in machadka waxbarashada ee Somali Islamic Online uu kuu hayo barnaamij waxbarasho diimeed ah oo kaa caawinaya in adiga iyo ilmahaguba aad si fudud u barataan Qur'aanka iyo culumta shareecada. Maadooyinka dugsiga laga baranayana waxaa ka mid ah Qur'aanka, hikaada, axaadiista, ducooyinka, tarbiyada asaasiga ah ee ilmaha, tafsiir iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Qaabka waxbarashada dugsigaanina waa hab online ah oo waxbarashadaada aad ku qaadanaysan, waxaanaad kala xiriiri kartaa Gmailka iyo lambarada shaashada kaaga muuqda.
Bishaare kaaga timid Leo Transportation. Ma doonaysaa in lagu iibiyo truck kaas oo aan lahayn wax riba ah, lacag horumarinna aan lagaa rabin? Waxaad toddobaadkii $200 oo keliya ku heli kartaa trailer 2027 ah. Sidoo kale ma tahay owner operator? Iyadoo 12% lagaa jari doono lacagta guuda kusoo gasha, waxaad heli doontaa trailer 2027 ah oo aad bixin doonto $200 oo keliya toddobaadkii, oo uu ku weheliyo insurance raqiisa oo isna ah $200 oo keliya.
Maalintii labaad ayuu galay dagaalkii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan. Markii ay Iiraan xaqiijisay dilkii hogaamiyahoodii sare Ayatollah Cali Khamenei oo 37 sano waddankaasi soo xukumayey, Iiraan waxay ku hanjabtay in ay aargoosan doonto. Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi calankii uu kor u qaaday hogaamiyaheenna sare dhulka ma dhigi doono.
Waxaana sidoo kalena uu sheegay xogayaha guud ee Golaha Amniga Qaranka ee waddankaasi Iiraan, waxa uu yidhi: "Sida qalbigeenna ay u burburiyeen ayaan Israa'iil iyo Maraykanka qalbigooda u burburin doonaa." Marka waxay sii laba jibaareen duqaymihii Israa'iil ay ku hayeen. Israa'iil khasaare fara badan ayaa soo gaaray caasimadda Talaabiib iyo magaalooyin kale. Ilaa iyo xalay gantaalada balistiga ah ayay Iiraan ku garaacaysay. Sideed qof oo dhimasho ayay Israa'iil sheeganaysaa, Imaaraadku saddex qof ayay sheeganayaan. Sidoo kale wadamada Qatar, Kuwait, Baxrayn, duqaynta Iiraan weli sidii ayay ugu sii waday. Marka Madaxweyne Trump ayaa xitaa qiray arrintaasi. Waxuu yidhi: "Iiraan waxay qorsheynaysaa inay si adag u garaacdo saldhigyadeena ku yaala Bariga Dhexe. Annaguna," waxuu yidhi, "sidaasi si ka adag ayaan u garaaci doonaa." Trump waxa uu bartiisa Truth Socialka xitaa goordhow kusoo qoray in 48 ka mid ah hoggaanka Iiraan ay dileen. Waxaana uu sheegay in sagaal markab sidoo kale ay quusiyeen, xarumihii ciidamada baddana saldhigyadoodii ay burburiyeen. Waxuu yidhi: "Maraakiib kale oo muhiim u ah hadda ayaan ku daba joognaa, kuwa muhiim u ahna waan burburin." Haddaba dagaalka waxaad u muuqanaysaa inuu hadda weji kala sii yeelanayo, maxaa yeelay askar Maraykan ah ayaa geeriyootay. Arrintaasina taageerayaasha xisbiga Trump iyo weliba xisbigiisa ayna Republikaanka ah aad ayay uga caraysan yihiin. Xubno Republikaana qaarkood, marka laga reebo Dimuqraadiyiinta, ayaa hadda waxay leeyihiin iyadoo Kongareeska uusan ogolaasho ka helin ayaa Madaxweyne Trump isagu iskii uu dagaalkan u galay. Waddanka Maraykanka markuu dagaal ku qaadayo waddan kale, ogolaasho Kongareeska ayaa looga baahan yahay, laakiin Trump hadda ogolaasho ma uusan helin. Hadda marka saddex askari oo ciidamada Maraykanka ayaa dhimatay ayaa laleeyahay, sida Central Command, saldhigga dhexe ee ciidamada Maraykanka, uu xaqiijiyey. Shan kalena waa ay dhaawacmeen. Waxaa laleeyahay sidoo kale askar kale ayaa jirto dhaawacyo fudud ay soo gaareen oo iyaguna dhowaan, sida taliska dhexe uu sheegay, kusoo laabanaya shaqadooda. Ciidamadan halka ay ku geeriyoodeen lama sheegin, laakiin waxaa loo malaynayaa gantaaladii ama diyaaradihii droniska ee kamikaze-ga in maraakiibtii ay saarnaayeen lagu dhuftay, sidaasina ay u geeriyoodeen. Waxaa sidoo kale taliska dhexe ee ciidamada Maraykanku ay sheegeen in eheladooda 48 saac gudahood lagu wargelin doono askartan geeriyootay. Marka markii ay soo baxday dilka askartan ayaa caradu haddana ay sii kordhaysaa, maxaa yeelay ninka Qaramada Midoobay u qaabilsan dowladda Maraykanka oo la yidhahdo Michael Waltz ayaa waxa uu sheegay in xurnimadu aysan si free ah aysan ku imaanin oo bilaash ah. Arrintaasina caro weyn ayay abuurtay. Yaa la xureynaya? Ma shacabka Maraykanka la xureynayaa? Shacabka Iiraan miyaa la xureynaya? Muxuu ula jeedaa arrintaasi? Hadalkaasi viral ayuu noqday markii uu ka hadlayey UN-ka, Golaha Amniga Qaramada Midoobay, kulankii degdega ahaa. Sidoo kale safiirka dowladda Iiraan golaha ammaanka u fadhiya ayaa isaguna shalay hadal uu yiri wuxuu noqday mid viral. "Maraykanka waxaa looga baahan yahay in ay akhlaaq yeeshaan," ayuu yiri, siiba safiirkan, maxaa yeelay hadallada uu goobta ka jeediyey ma ahayn hadallo aad u wanaagsan. Sidaas darteed marka hadda askar Maraykan ayaa dhimatay. Waxaa leeyahay saddex waa ay dhinteen, shan kalena waa dhaawac. Republikaankuna arrintaasi ayay aad uga caraysan yihiin. Madaxweynaha ajendayaashiisa dagaalkan la xiriirta ayay aad uga caraysan yihiin, maadaama hadda dhimasho ciidamada Maraykanka ay timid. Sidoo kalena waxaa muuqanaysa in hadda howlgalkan oo loogu magacdaray Operation Epic Fury, in markii lagu dhawaaqaya Madaxweyne Trump habeen hore Mar-a-Lago, qolka Situation Roomka, oo markii xaaladdu dagaalku uu bilaabanayay uu kala socday, in nolosha madaxweynaha iyo xubnaha la jooga ay khatar gashay, maxaa yeelay madaxa shaqaalaha ee Aqalka Cad, Susie Wiles, oo madaxweynaha daacad waa islamarkaana si aada ugu dhow, markii la doortayna qofkii ugu horreeyay oo magacaabo ahayd, ayaa waxaa sida sawirkan aad ka aragtaan gacanteeda waxaa lagu arkay saacadahan qofku fitnesskiisa, caafimaadkiisa kala socdo. Waxaa la yidhaahda leeyahay Whoop ayaa la yidhahdaa, fitness tracker ayaa la yidhahdaa. Marka madaxweynaha waa lagu soo tixraaci karay ayaa la leeyahay. Marka xaalad noocaasi oo kale jirto, wax kasta oo electroniga waa la iska fogeeya. Shalay waa tii la arkayay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo mobeelo wax looga duubayo. Marka waxaa jirta, waxaa leeyahay arrintaasi ammaanka madaxweynaha ayay khatar gelisay iyo xubnaha la joogay, maxaa yeelay saacaddaasi waa lagu soo tixraaci karay. Arrintaasi ayaa hadda sidoo kale warbaahintu ay si aada ay uga hadlaysaa. Waxaa sidoo kale jirta in shidaalka caalamka hadda laga yaabo in sare u kac laga dareemo, maxaa yeelay marinka Hurmus oo maraakiibta shidaalka wadda ay soo maraan 20% shidaalka caalamka ayaa Iiraan waxay sheegtay maraakiibta inay bartilmaameysan doonto. Haddana kii u horreeyey ayay bartilmaameysatay oo la arkay isagoo gubanaya. Dhinaca kale Trump iyo Netanyahu ayaa waxay ugu baaqayaanba shacabka Iiraan inay isku soo baxaan, islamarkaana dowladooda ay afgembiyaan. Trump habeen hore markii uu ku dhawaaqaya dagaalka waa kii yiri: "Marka aan idiin aslaaxino oo madaxda aan dilna kadib, shacabka adinka ayaan idinku wareejin doonaa, adinka ayaana iskale hogaanka waddankaasi." Marka hadda waxay ugu baaqayaan inay isku soo baxaan.
Dhinaca kale, ilaa iyo shalay waxaa laga digayay Maraykanka gudihiisa weerare argagixisa inay ka dhici karaan. Wasaaradda Amniga Gudaha iyo FBI da waxaa la adkeeyey ammaanka masaajidada, kiniisadaha, goobaha Yahuudda ay wax ku caabudaan ee synagogue iyo weliba goobaha train stationada. Waxaa la yidhi dad ka caraysan dagaalkan Maraykanku ku qaaday Iiraan ayaa laga yaabaa, laakiin keli keli ah, inay weeraro geystaan. Hadda arrintaasi xalay ayay soo baxday. Gobolka Texas, baar ku yaala, gaar ahaan magaalada Austin, ayaa waxaa la leeyahay nin asal ahaan kasoo jeeda Senegal oo Muslima waxa uu xalay ku dilay laba qof, 14 kalena waa uu ku dhaawacay. Habeenada Jimcaha iyo Sabtida waxaan ognahay baararka dadkan gaalada inay isugu yimaadaan oo ay ku caweeyaan. Marka waxaa la leeyahay hadda FBI du waxay baarayaan in xiriir uu la lahaa ninkan uu ka caraysnaa dagaalka Maraykanku uu ku qaaday Iiraan oo weerar argagixiso darteed ahaanteed ayaa loo baaraya. Marka waxaa laleeyahay markii dambena booliska ayaa ninkaasi dilay. Ninkan ilaa hadda magaciisa lama shaacin, laakiin waxaa la leeyahay waa Muslim, waana muwaadin Maraykana, waxaana uu kasoo jeedaa wadanka Senegal. Gaarigiisa markii la baaray waxaa laga helay kitaab Qur'aan iyo sidoo kalena in waxaa la leeyahay dhar kuwa Muslimiinta u og ayuu ku libisnaa. Sawirkan aad arkaysaan waa ninkaasi toogashada geystay, islamarkaana waxa uu watay hoodie-gaasi ama funaanadaasi ay ku qoran tahay "Property of Allah", hantida Ilaahay. Waxuuna kasii hoos watay ayaa la leeyahay funaanad calanka Iiraan uu ku sawiran yahay. Marka hadda waxaa muuqanaysa ninkan gaarigiisiina in la baaray, in laga helay kitaabkaasi Qur-aanka iyo sidoo kalena dharkaasi uu ku libisnaa. Baarka uu weeraray waxaa la yidhahdaa Buford Bar. Xalay 8 saac habeennimo ayuuna weeraray. Waxaa la leeyahay dadka guud ahaan dhaawacmay ilaa iyo 17 qof waaye, laakiin saddex ka mida dhaawacooda waa uu fudud yahay, saddex ka midana dhaawacooda aad ayuu u adag yahay. Marka ninkaasi waxaa hadda lala xiriirinayaa in arrintaasi dagaalka Maraykanku ku qaaday Iiraan darteed uu ka caraysnaa, islamarkaana uu weerarkan u geystay. Ninkan laga shakisan yahay oo weli magaciisa aan la shaacin waxa uu horey ugu soo noolaa gobolka New York intii u dhexaysay 2000 ilaa iyo 2008-da. Welina baaritaan ayaa socda. Marka ninkan inuu ka caraysnaa dagaalka Maraykanku ku qaaday Iiraan oo weerarka sidaas darteed uu u fuliyey in kale ayaa baaritaanka, walow isagii uu dhintay, haddana gurigiisii, gaarigiisii ayaa la baaraya. Weli magaciisa lama shaacin, laakiin waa Muslim oo muwaadin Maraykana oo wadanka Senegal ka soo jeeda ayaa la leeyahay. Marka waan arki doonaa arrimahaasina waxyaabaha kasoo kordha. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida.